Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan aad ku qabanayso adoo gurigaaga jooga daadashada timaha ama timuhu inay kaa lumaan oo hair loss wax la yidhaahda ay kugu dhacaan. Shantan ayaa guriga adigoo jooga qaabka compositionka aad u samaynayso iyo sida aad u process garaynayso ama sida procedureka aad raacaysa aynu insha Allah kusoo bandhigaynaa. Se laakiin marka koowaad waxaynu isxasuusinaynaa waxyaabaha timaha daadiya si aynu arrintan ay markaa aynu u xasuusnaano. Childbirth waa xilliga ay hooyadu ay ilmaha dhalayso, tima daadashada way isku aragtaa, ama xilliga marka ay dhalayso ama ilmahaba ay dhasho ee dhalmada kadib, umusha kadib, haweeneyda timuhu way ka daadan karaan. Hormonal imbalance, inay markaa hormoonada jidhku aanay saxsanayn oo hormoonka jidhkeena ku jira aanu sidii saxda ahayd u shaqaynayna, timuhu way naga daadin karaan oo way ka daadan karaan. Waxaa kale oo timaha inaga daadiya hormonal composition change wax la yidhaahdaa inay dhacaan, hormoonadu qofka inay isbedelaan, inay ku yaraadaan ama inay ku bataan. Dihydrotestosterone hormone ama DHT hormoonka la yidhaahdaana waxa uu saameeyaa inay ka qayb qaataan timuhu inay bataan iyo inay daataan. Hormoonka la yidhaahdo DHT wuxuu ka qayb qaataa inay timuhu ay daataan. Inta badan ragga ayuu u badan yahay hormoonkaasi, haweenkana dabcan waa ay leeyihiin, labadaba way leeyihiin, laakiin haddii uu ku yaraado timuhu qofka way ka rifmaan oo way ka daataan. Sidoo kale xilliyada qaar haddii uu saayid ugu bato, iyadana saameynaya dhinaca haweenka ay ku keentaa. Qodobka kale ee saameeya timuhu inay daataan waa chemical uses, inaad waxyaabo markaas aad mayg ahba ama waxaan dabeeci ahayn oo non organic ga timahaaga inaad aada isticmaasho. Waxyaabaha non organic ga waxaa ka mid ah shaambooyada. Shaambooga hadday haweeneydu ay qaadato shaambooyo kala duwan ama ninku uu qaato oo chemicalku ay aada ugu badan yihiin, taasina waxay sababtaa timuhu inay daataan. Timaha waxaa ka qayb qaata daadashadooda stresska iyo frustrationka iyo waxyaabahaasaa ka qayb qaata iyo disappointingka iyo waxaas ayaa iyaguna qayb ka ah inuu qofku isku dawaqo iyo inuu walwalo iyo inuu numa xiliyada qaar uu fikir fara badan oo saayida oo overthinking uu sameeyo ayaa ka qayb qaata. Waxaa ka qayb qaata poor diet, cunto xumo, cuntada qofka oo aan sidii lagu talagalay aan balance u ahayn, fruitskii aan lahayn, vegetablekii aan lahayn, hilibkii aan lahayn, qudaartii iyo waxyaabihii isku dheeliga tirnaa ee macdanaha iyo faytamiinada qofkuu ka helay aan lahayn. Daadashada timaha waxaa ka qayb qaata sidoo kale inay jiraan underlying medical condition, inuu qofku inta badan dawooyin qaar ka mida uu qaato, sida tusaale ahaan oo kale dawooyinka hormoonada laga sameeyey. Dawooyinka inta badan haddii ay hormonna yihiin waxay kugu badinayaan inay hormoonka ay bedelaan. Haddii hormonal change uu dhacana ama composition hormone change uu dhacana, iyaduna khatar iyo halis bay qofka ku abuuraan, timihii way ka daadanayaan. Waxaanay ku sameynayaan dawooyinkaasi intay marka hore timaha badiyaan oo timaha ay soo saaraan ayaa marka uu joojiyana ay timihii wada daadanayaan, maadaama oo khalkhal hormoon ay keenayaan, ay sababayaan. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb qaata inay timuhu ay daataan inay markaa ay jirto nafaqataro saayida oo aada saayid u ah inay jirto ayaa ka qayb qaadata timuhu inay daataan. Timuhu inay daataan waxaa ka qayb qaata dayac saayida, oo runtii dayacu waa inkastoo dayaca aanay timuhu aada ugu daadan, haddana qofku haddii aanu muddo badan timaha ka shaqayn waayo oo uu feeri waayo oo uu hagaajin waayo, iyagana waxaa la arkaa inay daataan, inkastoo dayacu waxyaabaha ugu yaree timaha daadiya uu ka mid yahay. Intaas ayaa runtii horta timaha daadisa. Haddaba muuqaalkan waxaynu kusoo bandhigaynaa, haddii Ilaahayna waafajiyo, inta Ilaahay naga waafajiyo aynu ka gaadhno, waa shantan shay baynu isku daraynaa: afokaadaha, toonta, saliidda saytuunka, ukunta ama beedka doorada laga helo, gaar ahaan nooca asliga ah ee organicga, iyo sidoo kale afakaadhaha. Shantaas ayaynu isku daraynaa, kadib waynu isku walaaqaynaa, timahaynu marsanaynaa. Within same time ayaynu wada samayn karnaa all these things. Hal mar oo keliya ayaa aynu ku fila oo inagu filan aynu samayn karnaa, laakiin waxaa jiraya inaynu kala qaadanana, siday u kala muhiimsan yihiin inaynu u kala isticmaalana waynugu filan tahay. Haddaynu marka koowaad aynu soo qaadano sinxi yar ama koombo yar baad soo qaadanaysaa, wax yar oo biyaa ayaa ku dhibcinaysaa. Biyahaasi waxay ka imanayaan waa qeybta cad ee uu leeyahay ukuntu. Waa wada isticmaali kartaa, laakiin qeybta cad ayaa inta badan waxay tahay nutritive, waxaanay tahay full of protein. Qeybta cad ee kalluunka, waa dhareeraha ama dheecaanka qeybtiisa cad, ayaad meel yar ku shubanaysaa. Waxaad ku qiyaasi karta inay qaado tahay ama ay ka yartay. Toon aad tuntay ayaa sidoo kale aad ku daraysaa meeshii toontii, biyaheeda ayaad isticmaalaysaa. Toonta haddaad madaxa saarto, xusuusnow, toontu aad bay u kulushay, madaxa way dhaawici kartaa ama skin scratch wax la yidhaha ku samaynaysaa, yacnihii maqaarka madaxa. Toontoo sideeda haddaad madaxa saarto, madaxii wuxuu kugu abuurayaa inay markaa ay caadi nabro caadiyaba ay ku samayso. Marka waxaa ku wanaagsan, haddii aynu doonayno inaynu follicleka aynu irritate garayno ama markaa nerveska meesha aynugu yaala si uu nagu kululaado, diirimaad aynu ka doonayno, biyaha aynu ka tuujinaynaa. Marka waxaynu isku daraynaa biyihii toonta iyo biyihii ukunta ama beedka ayaynu isku daraynaa. Kadib waynu isku walaaqaynaa. Jeex qaadada ama malgacadda bahasha la yidhaahdo ayaynu soo qaadanaynaa oo teaspoonka, malgacadda yara shaaha ama cuntada marka la cunayno lagu isticmaalo, ayaanu soo qaadanaynaa. Afakaadhaa iyadana waynu ku dhex walaaqaynaa. Waxaynu isku walaaqnay biyihii toonta iyo qeybtii cadayda ukunta ama beedka. Kadibna afakaadha ayaynu ku walaaqaynaa. Afakaadhaha marka aynu ku walaaqno, waxaynu samaynaynaa inaynu sidoo kale aynu ku walaaqno inaynu labadii saliidood ka aynu helayno aynu soo qaadano. Labada saliidood hal mid baa kugu filan, ama saliidda qumbaha ayaa kugu filan, ama saliid saytuunka ayaa kugu filan. Intaasna inaynu isku walaaqno oo aynu hal iyadana hal qaado ama qaadada oo aan buuxin, half of spoon waa isticmaali kartaa, teaspoon waad soo qaadan kartaa, iyadana waa ku daraysaa. Intaas ayaynu kadib waxaynu isku samaynaynaa inaynu mix garayno. Shake well, si fiican baad iskugu qasaysaa oo aad iskugu walaaqaysaa oo aad markaa iskugu lixaamadaysaa wixii oo aad moodo inay tahay markaa sidii creamkoo kale, camal cream inay tahay ayaa tintaada marinaysaa. Qaab cream ahaan ayay ku noqonayaan. Kadibna tintaada ayaad marinaysaa. Kadib waxaad kaloo samayn kartaa, intaad samaysato ayaad tallaagada iska gashanaysaa muddo ilaa 2 cisho, ilaa 3 cisho, ilaa 4 cisho ka badan waa isticmaali kartaa. Wax dhibaato ahay leedahay ma jirto. Marba in yar baad soo qaadanaysaa oo waxaad marsanaysaa madaxa. Haddii ay ka fursan weydo oo aad ka dareento inay siifadii waxyaaba noocaasi jiraan, waxaad gooni u qaadan doontaa ukunta. Waxaa quraya siifadda keeni karaa waa ukunta. Ukunta inaad gooni u marsato, kadibna intaasaa isku dartay aad marsato. Waxaa laakiin aada uga sii muhiimsan ina qofku uu mariyo si one time use, intuu inta yar mar samaysto inuu hal mar mariyo. Ta ugu fiican ee ugu usefulsan ee ugu faa'iidada badani taa weeye. Intaa haddaynu samayno, daadashada timuhu way naga joogsamayaan. Lumista timaha iyo hair loss iyo hair falling inay labadaba inagu dhacaan way naga joogsamayaan. Timaheenuna way qurxaysanayaan, waanay dheeraanayaan, waanay dabcayaan, midab dhalaalaya oo iftiimayana way noqonayaan. Intaasaynu kaga tegaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.